Dambiile Cabdifataax Xasan Afrax, gacan ku dhiigla hore, dadkuna u yaqaaniin guddoomiye hore gobolka Hiiraan ahne, magacu lacag ku bixiyo la yidhaha mas-uul sare. Afhayeenka Hiiraaba maanta amar ku bixiyey in la qabto, laakiin waxaa la sheegay in uu indhashareer uga baxay aaliboorka Muqdisho. Wuxuu usii socday magaalada Beledweyne si uu colaada dib uga sii shiday beelaha walaalaha ee Abgaal iyo Xawaadle. Isla suugiisiyaa maanta hawada Hiiraanna looga xiray baa layidhi. Kiisii TikTokigaan soo dhigay asuu kow lahay waa gob. Horta nin baahnu gob maaha. Faahfaahina maanta idiin wadaa nin Cabdifataax iyo taariikhihiisa iyo ina qorigiisa lagu riday siday ku timiday iyo ninkaas waxa ku dhacay. Midda kale waxaa helayaa la yidhi indhashareeruu kusoo bixi rabee. Ilaahay nina qaraaba tihiin oo kaa xoolo badan, tolkuna asaga ay xoogaa jecel yihiin, isma kiin qabadsiiyo. Nin kaa xoolo badan, tolkuna asaga xoogaa ay jecel yihiin, Ilaahay horta iskuma kiin dirood qaraaba tihiin. Waxaa la yidhi maleeshiyaad Beledweyne ku qayilaya uu soo wacay markii Xamar lagu qabtay. Aaliboorka Beledweyne iyo xir uu yidhi xoogaa tolka xoogaa huba ku ogaa. Marka waxaa jooga mid kale oo xoogaa tolka asiga ay aad u jecel yihiin kana xoolo badan. Wiilasha furayaasha laga soo qaaday, hal diyaaradoo jaadana waa loo qaaday, waa ka kala dhuunteenba. Cabdifataax horta dantiisaan u sheegaa, waa in adeerkay, waa walaalkay, saaxiibo baan nahay, kuma dheeraanayo, laakiin wuxuu yahay haddaan dadka u sheego horta nin baanu gob maahan. Suugiisa maanta lagu riday, asaga lagu riday lacag 150,000 aha laga siiyey degmada Maxaase, gobolka Hiiraan aa lagu kala gatay habeen madow. Cabdifataax marka Soomaaliya wuu joogi jiray, suugna wou lahaa jiray, mana gadi jirin. Maxaa ku soo aaday markii la yidhi dagaalka magaalada Muqokori waa qabanee, Wabxaa ku xigto, suugguna waa inuu ka qayb qaato, oo odayaal dhaqan inta loo diray la yidhi suugga Buuloburte yaallo, darbaalku saaraya, xoolo waa xoolo qabiil, ninku qabiil buu ka dhashay, ha la soo bixiyo. May, aniga qorigaygu waa beecuu yidhi. Bal fiiri, nin Dabageed liraa markaas inta taleefonka furaya u diray, meeqaad rabtaa hoo? Cabdifataax marka waagaas horta Shabaab kalkaal buu ahay, Jaytana waa kii u dhaaranay oo dhahay fashil badanaan dareemee, dad badanaan tallaabo ka qaadi doona. Ma xusiisataan Muqokori in la tegey, xoogaa khilaafyo dhaceen, Jayte uu dhaaranayay? Muxuu Cabdifataax rabay? Muxuuse suuga u iibiyey? Muxuuse fooseel ugu qoray? 15 sanuu darbaal saarnaa qorigu Buuloburte yiile. Maalintii la yidhi Wabxaa beri la qabana, maxaa ku soo aadiyey qorigaygu waa beec? Shabaab yaan lala dirinay horta eeda mashruucaan hadda qabiilada la isku daro, Xawaadlaha iyo Abgaalka, mashruuc Shabaaba horta ka horreey. Run haddaad rabtaan, Sambaloolshana hadda iskama ataagin Cabdifataax oo siyaasiye. Wax baa jiro, tuhun baa jira, waa sirdoon ninku, waa sirdoon ninkan Sambaloolshaa, sirdoon waa. Anu maanta tiin Sambaloolsha ahay, dagaalka dhinacaasaan uga jiraa. Sababta waxaan diidanahay maalin walba in wiil Soomaaliyeed laysku soofeeyo oo wiilal Soomaaliyeed la karfano oo galab kasta jinaase lagu dukado oo xaafadaha hooyooyinka Soomaaliya ay tacsi ka taagnaato. Wax dana oo nuugu jiraa ma jirto. Cabdifataax marka tolku gambar hore uga fadhiyeeno, habeen baa inta la wacaa layidhi dagaalkaa nugu xunaniyo, waxa waaye tolka hub kalaad ku jirtaa, suugadna si asuur waa ii beec ee lacag ma haysatiin. Asa laga gaday, xataa dayna magaalada loo raadiyey, lacagtiisi waa la siiyey. Maantana asigii baa dhagaha laga geliyey. Maxaa shalay iskaga gaday? Soomaaliya kama qaxin, Soomaaliya rajaad ka qabtaa, Yurub iyo Ameerika qaxooti kuma tihid. Suug laba dhuun loon loo soo dhawaa karin baad laheyd. Baahida kugu raacaysa maxay ahayd? Xawaadla iyuuna suugaada Shabaab ku riduna, Shabaab yaan laga adkaanay kaa ahayd Soomaa. Xawaadlan Ilaah waxsiiye way kaa gateen, maantana adiga kugu rideen. Waxaa la yidhi waxaa xogta sirdoonka Soomaaliya lagu ogaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdifataax Xasan Afrax in ay aad u diidan yihiin gogasha Xawaadlihii Mudulooda Beledweyne taalle inaan nabad laga gaaro. Shariif baan marka ninkaan soo diray, Beledweyne tag baa la yidhi, ee fawdo ka samey, gogashana ha lagu kala tago, Muduloodna ha soo baxaan. Taasaa marka ka war keentay dadku siina ugu qaldamin in sirdoonka Soomaaliya ay dhahaan Cabdifataax Muqdisho kama bixi karo, waana under arrest. House arrest waxaa la yidhaahdo waxa waaye in qof guriga lagu xiro oon xabsiga la geen, laakiin gurigiisa ku xiran oo askar ilaaliso oon bixi karin. Marka waraaq ka soo baxday taliska nabad sugidda Soomaaliya waxaa lagu sheegay in uu guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax uu yahay house arrest, qof guriga ku xiran oon ka bixi karin. Ciidanna waa la duldhigay. Maleeshiyaad oo Beledweyne ka wacayna waa la kala eriyay. Ayagana waxaa la yidhi edab yeesha, xaafadihiina aada, ninkan dagaal buu ka shaqaynayaa, dagaalka cidda gelayso kusoo dhimanaysana waa adinka uu idin soo wacayo. Waxaan rabaa markii wiilasha qoryaha la ordaya Beledweyne joogow, colaadda uu Cabdifataax hurinaayo, wiil Cabdifataax Xasan Afrax kuma dhimanaayo. Colka idiin cilaamina kuwa inta gala kusoo dhimana waa adinka uu idin soo wacayo. Run markaad rabtaan, wallaahi cid kale oo dagaalka uu asagu cilaaminaya inta gasha kusoo dhimanaysa ama ku dhaawacmaysa ma jirto. Cabdifataxna hadduu nacfi leeyahay sida umusha ina ilowsho dhawaa la noqdo lama rabee. Shalay markaa dagaal khawaariijo dhiigbaxoo umulaha layska gubaaya aad ku jirteen.
Ninkii yidhi way suugayga Xawaadle kuma dagaalamaya, hadday 150,000 haystaan hiisiyaan ama Galgaduudaan u safrina, oo habeenkii inta la iswaraystay ay Dabageedii lacagtii dhiibeen. Xujadaasna tulkiisu hore u hordhigayo meelay u taallaa, amaalna kuuma erganee u soo aroor Aadan Yabaalaa la yidhi. Marka Cabdifataax annaga nin fiican oo toleed iyo iskay kaayna dhigin. Anu waxaan ka hadlaa waa xadiis, dulmi maaha. Qorigiisa wou gaday xasidnimo iyo Xawaadlo oo weliba oo Cali Madaxweyne asagoo ka dhashay oo dagaalka ku jiro ceelasha laga gubaayay maalintaas inay ku dagaalamaanaana qoragaas loo gaday inayna ku dagaalamin. Asigii Shariif marka weligoodba mashruucan fashilinta dowladda Xasan Sheekh way wadeen, way soo wadeen, ilaa Shabaabkii soo wadeen, waan ognahay. Xalfoole iyo Calaagi iyo Ijiya Aadan Yabaal iyo Ceeldheere Buraalena Xawaadlii Abgaal iskuma haysan jirin, wayna wada deganaa jireene. Waxaa ku soo aadiyey ciidamadii Shabaabka la dagaalamaya inay dagaalka ka soo baxaan, ay qabiilkooda u dagaalamaan. Hadda waxay ugu maqaalaa in Shabaab badan lasoo abaabulay oo weeraro badan oo afarta jiha ay saaka Hiiraan kusoo qaadeen, laakiin la jebiyey. Mashruucyabaa socdo, ha ku wareerinaa. Marka aduu nin house arrest laga dhigay iyo nin Aadan Cadde International waraaq laga dhigay markaad aragto, ha ku wareerin, shaqadu ku jiraa ka badan. Cabdifataax asuu Liibiya joogo ey waxa uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweyne noqday, siduu siyaasaddu kusoo galaa idiin sheegaa. Asaga iyo Sheekh Shariif marka Suudaan bay jaamacad iskala dhigan jireen xilliyo hore, saaxiibo bay ahaayeen. Sheekh Shariifa marka wuxuu u magacaabay, maadaama uu wiilkiisa ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan, suugagan oo gadaayana xilligaasoo wuxuu ka soo qaatay Liibiya, suugagii Liibiya. Waa markii uu Liibiya ka yimid uu suugagii Liibiya la yimid oo Sheekh Shariif magacaabayne, waa kii dad inta Beledweyne ku lahay xilka laga qaaday oo la xiray oo maxkamad lasoo saaray oo ugaaskii xilligaas uu arrintii xalliyey. Hubkiisu marka ilaa xilligii Liibiya iyo ilaa iyo dagaalkii Shabaab baqaare Buulo Burtuu ku jiray, lama gadayn, baahiyuno dadka uma haynin. Bal adigu isweydi, maxaa ku soo aadiyey maalintii Shabaab la gado hubku waa beec, asoo dagaal Shabaab socdo, ayadoo baawur afridood lagu gubay, ayadoo Muqokori gudaheeda la isku haysto, asigoo nabadoonkii dhintay? Maxaa ku soo aadiyey in la yidhaahdo hubku waa beec, waa ii beec, hubkaygu waa ii beec? Maxaa ku soo aadiyey? Adduunkay ma rabtaan in run la sheego ama dadku waxay yihiin laga sheega? Ma rabtaan, beenaad rabtaan. Cabdifataax waa ina adeerkay, waana laandheere ina idhaahaad rabtiin, soomaa? War annaga qof dadka isku diro oo maalin walba wiil oo naga dhimanayo ma ammaanayno, mana taageerayno. Maxaa Sheekh Shariif daba dhigay? Sheekh Shariif beeshiisa Harti Abgaalo ceelasha iska gubto xal how keeno, laakiin annaga Cabdifataaxoo dhiigii cabayuu noo soo diranoona dhiin gogasha Beledweyne soo fawday. Yaa Cabdifataax, anugu baawur dhuun shilkaa ood wada taqaanaan aan soo sii inaan gob ahay oon ka gobsana, nin qurbo u socdo Soomaaliya ka tagaanahay waa gada karay, jidmarna waa u baahnay, baahina way ahayse xilligaas. Ayaan hore mara sheekaysanaynuu suuga gadayaan waco, waxaan ku yidhi sidaan baabuurkayga kuu sii kuma soo wicin, haddaad suuga gadatay liirood 150,000 haysaa, ama baabuurkaygii meel ku sheeg ku mehe dagaalamayside, ama haddaad lacag haysaa wax ii sheeg. Baabuurkii aad ku ogeedaa ka halaabay, baabuur qooqan ahaanan mar saaray, waan iska halaawiyay, haddana meelu jiraba ma aqaano. Waxa ina sheelari ay wataan Ibraahim Ciise haystaan in ayadii taan u malaynuu yidhi. Bal fiiri, khayr mas-uulnimo ma ka weyn maa jirto. Aniga maalintaas dhuuntayda shilke $13,000 aa lay joogay oo Ilaahay igu ogyaa 2009 $13,000 aa lay joogay. Waxaanan ka door biday haddii xataa aan shood galo inaan nin magaalada ku dhashaana intaan dayn raadsada aan ku baxo, qoragaan uu tolku leeyahay aanan gadinoo magac iyo masiiba iga raacin oon maalin layga sheekaynin sida Cabdifitaax. Wuu ogyahay Cabdifitaax, Xawaadlana way ogyihiin. Dhuntii dishilkoo furun kastoo dagaal taagnaa jirta anugu asigaa uga soo tegayo yiri waagaas waxaan la dagaalamayaa Suuriye Suug oo wato Shabaab iyo nin la yidhaahdo Muuse Caraalo wato Xisbul Islaam. Waana kii inta Ceelgaal iyo meelahan ka soo jamhadeeyey wiilasha Jawiil iyo meeshaan la yidhaahdo, hadduu Eebba idankeeda idiin leeyahay, buurahan Qowlad ku laay jiray oo maalin kasta carari jiray, waa asigaan Cabdifitaaxa. Marka yow sheekh iska kahayna dhigin Sanbaloolshanayowna ka soo oynin. Xaaladdu markay halkaas maraysa, annagu Sanbaloolshaanba taageeraynaaoo wax nabad u eg ka shaqaynayo. Haddaanan nabadda annagu rabin, annagaa wax soo dilayno. Laakiin Cabdifitaax Harti Abgaal uu mulaha iska kufsadaa ay soo direen, annagu warkama dhegaysanayno. Welibana dhuuntii dishilka meelaha ku sheego asaa hubtolkulehoo lagada keenay. From now on waa ka rabaa Cali Madaxweyne, waa inay iga siiyaan ama iga maxoog badna, waa isdilaynaa wallah. Waana u imaana Soomaaliya, u imaana asuguba tolka waa dili jiray, anugu asaan dilaaba. Waa idi salaamayaa.